Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay casaa wajallaa baa mahadle. Runtii agaasimayaasha la bedelay iyo kuwa shaqada laga fadhiisiyey, qof meel lagaga dhacay horta ma jiro. Markaan xaqiiqada ku hadallo, cid meel lagaga dhaco gef lagu sameeyey ma jirto. Qof meesha lagula dardaarmay inuu weligii joogayaana ma jiro. Waxaan aada ugu faraxsanahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Anugu markii aan wargeliyey si fiican ayuu ii soo dhoweeyey, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Laakiin qofka uu keenayo shaqaala ka soo xulnay isagaa xaqule, anigu uma xaadirinayo. Qof ku habboon baan aaminsanahay inuu keenay, anigana uu ii tixgeliyey taydii. Aad baan lagu mahadnaqayaa. Uu inaga maqan yahay xafladda maanta, inalama joogo. Marka kale idiin sheegay waxa weeye, waxaa la yidhi Ibliiska, Ibliis waynu naqaanaa, soo maaha? Ibliis baa Fircoon u yimi, Fircoon oo ilaahnimo sheegtay. Wuxuu ku yidhi, "Fircoon oo keenay cadaab xun." Fircoon baa yidhi, "Adiga?" Ibliis baa ugu jawaabay baa la yidhi, "Anugu Ilaahay amarkiisuu baan diiday, laakiin rabbinimo, ilaahnimo maan sheegan. Cid kaa cadaab xuni ma jirto." Waa runtii, ilaahnimu dee sheegto, anaa rabbukum la cadaab buhi. Marka wuxuu, labadeennaba mid inaga cadaab xun baa jiray, miyaa taqaana? War kaasaa hoogaya, kaasi muxuu ahaa buuhi. Ma anigoo Fircoon oo ilaahnimo sheegtiyo adigoo Ibliisoo dunida fasaahadiyey baa cid inaga cadaab xumi jirtaa? Wuxuu lahaa ay ku bishaarayso Ilaahay oo qof bini aadam oo abuuro basharkiisa ah oo wax siinaya ama wax u kordhinaya, ka ka xumaada inaga hooseynaya, ka ka xumaada ayaa taxadka inaga sii xigaya. Wax walaalkiinu kordhay ama abaalmarin la siiyey ama xil yaroo loo magacaabay, qofka ka xumaadow darajadaasaa tegaysaaye, Ilaahay ha ka fogaan. Waa iga dardaaran. Waxaan shaqaynaa waa qaranka. Haddaad intaa in lago gefa qarankaaga kula kacdo ama aad khaayinto, wallaahi way kaa go'an tahay. Adiga haddaanay kaa go'in, ubadkaagay ka go'an tahay. Cuquba halkii lagu galo ayay caw ku hurdaa, carruurtay kalaysaa ninkii caanabaas dhama. Waad yarta inta ragga kaa waaweyn ay jireen, Ilaahay u hoos joogeen, ay talinayeen, ay arrimayeen, ay dhalayeen, ay dhaqanayeen, ay dunida joogeen, in laag baad Ilaahay inaad ka talisiyo inaad ka arrimsaba dembi ha gelin. War inaad daacad noqotaa aday dan kuu tahay, rag iyo dumar. Laakiin cid aad u danaysay ma jirto. Haddaad isleedahay qof baad u danaysay, waa beenta. Cidna umaad danayn. Aday dan kuu tahay inaad qof daacada oo dadkiisa iyo dalkiisa u adeega oo Ilaahay darta u shaqeeya inaad noqotaa. Adiga ayay dan kuu tahay, ciddani ugu jirtaa ma jirto. Rag baad arkaysaa isdifaacayo, caynkanaanahay, sidanaanahay, waxaanaa caynka, waxaanaan soo qabtay. Waxaa la yidhi mala ooda dhacameed waa taqaanaan, ooda dhacanta la yidhaa si wanaagsan baa u garanaysaan. Waa mawdka reerka ooda ku wareegsan, albaabka ooda la dhigay ee weyn ee bahalka laga soo jiito, dhowr bahal iyo dhowr dad labadaba waata layskaga soo oodo. Ninka isdaafacaya dhacanta jiidanayo, ninka dhacanta jiito u yidhahda raawi, dharka ceebta qariya hadal iyo dhex maaha, dhaqan suuban weeyaan. Dhimashadu xabaal xabaal iyo kafan laba dhudooda iyo rubadoo ku dhaaftiyo iyo lixdiisa maaha. Iyadoo naftu kaa baxdo, xabaal lagu qodo, iilka loo jeexo, kanfo lagugu rido uun maaha. Adoo nool baad dhimataa. Dhilashada jidhkaaga iyo sharafka oo dhan taalmiyo dhagxumaanta weeyaan. Haa, qofku isagoo nool buu dhintaa. Wallaahi dhallinyaraatiin, waxaan la odhan lahaa wixii dhagxumo ah ee naftaada waxu dhimaya, dhashaada sugaya, ee dadkaagana dhibaato ku haya, dalkaaga iskaga dheerow, iskaga fogow.
Waan idinkula talinaya. Wasaaradda sidii Maxamed Siciididii sheegay, anugu wakhtigaas ka horreysayna qof yaroo dhex jooga un baan ahaa, dhex carariye, laakiin maanta waa yeelkeedii inaan ka mid ahay aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan walaal idin leeyahay, shaqadu intay socoto, shaqada isqabashada leh. Suuqa haddaynu wada joogno ismaynaan qabaneen, laakiin waxaa la isugu dhacayaa, la isu qabanayaa waa shaqo. Waxa inaga dhexeeyaa leh inaynu isku dhacdhacno, laakiin in la isu calool fayoobaado ayaa muhiima, oon waxba lala seexan, oon Ilaahay lagaga fogaanin. Anigu ma jirto cidaan caloosha wax ku haya, waa iga wada saamax madax iyo mijo. Idinkana cidda waxay ka tirsanaysay shaqada lahayd isqabashada eh, waxaan idinku codsanayaa inay saamaxdaan. Qofkii caloosha wax iigu hayow, saamaxaad baan kaa dalbanaya, aniguna saamaxnaakum. Waanaynu wada joognaa, sidaynu caadigahay ayaynu nahay. Waxaanin idin odhan lahaa, qof walbaba ku fikir mustaqbal fiican iyo arrin fiican. Qofba wuxuu dadweynaha gashado gumaradeed maal gumara waa faa'iido. Waxaad faa'iidada helaysaa waa wixii aad dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada aad gashato inbaad faa'iidada. Wuxuu yidhi dadku wuxuu ka maalaa qofba siduu u daajo. Haa, iyaduna waa murti kale ahaydoo jirta. Si guud inaan danta inaga dhaxaysa iyo danta aynu xil saaranayo waajibaadka Ilaahay noo abuuray inaan u hadla mooyaane, waan soo kicin inaan wax kale aan idhaahdo. Dhammaan waanu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, madaxdoodaanu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Sakariye Axmed Maxamed iyo shaqaalaha bahda warbaahinta, bahda Radio Hargeysa gaar ahaan, oo rag badanoo Khadar Nuuxmee, Xasan Maxamed Muuse, Raxme Cabdulaahi Meegaag. Markaan qaybta productionka ka soo qaato, runtii dadaan kalgacal badanoo haya bay ahaayeenoo aan aad u jeclahay oo wanaagsan oo shaqadooda ka adag, good example ah. Allah idiin siyaadiyey idinka inta kaleba, mustaqbal fiicanna waan idiin rajaynayaa runtii dhammaantiin. Sakariye waxaan ugu mahad celinayaa inuu ahaa mashiinkaygii. Taariikhda intaan noolahayna ma ilaabi doono siduu ninkaasi iila shaqeeyey. Runtii waxaan ilaabayo ma aha inta madaxaygu xabaal ka sarreeyo, wallaahi waa iga run. Qofka wanaagsan waa loo yidhaahdaa intiisa, waa loo mahad celiyay. Qofkaan bini aadamka uma mahad celin wanaaggana, Ilaahayna uma mahadnaqo. Sakariye waan ka xumahay inaanan shahaadad maanta aan guddoonsiiye soo samaynin, laakiin I love you, waan kuu hayaa abaalkaa insha Allah. Aabbahaygii warbaahinta Maxamed Siciid baa jooga, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi maanta waa inaga maqan yahay, Maxamed Xuseen Cali, raggii gacan qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin soo.